Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beelweynta Mudulood ayaa loogu mahadcelinayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxgaradkii, siyaasiyiintii, qurbo-joogtii iyo marti sharaftii kale ee kulanka kasoo qayb gashay ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey waxqabadkiisa muuqda ee muddada sanadka uu ku jiro baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka soo abaabushay iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa xildhibaanka ku ammaanay dadaalada uu ugu jiro sidii matalaad dhab ah ay u heli lahayd beesha.
Xildhibaanku waa ka tilmaamaya xildhibaanada kale, waxaana ka garan kartaan sida ay dhallinyarada beesha Mudulood ayagoo dhan ay u imaadeen oo ay uga soo qayb galeen xafladiisa oo ay u sameeyeen si ay ugu mahad celiyaan waxa uu qabtay. Waxaana rajeynayaa xildhibaanka howlaha kale u dhiman inuu qaban doono. Xildhibaanada kale beesha Muduloodna waxaan leenahay ku daysada Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Farxad ka gooniyaa dareemayaa xildhibaankii matalayay in maxaa la dhahay caawa xafladiisa si aan wax ugu dhaho microfonkan u qaato. Waxay taas caddeynaysaa nin adag inaan soo dirsannay. Waxqabadkan maxaa la dhahay oo beesha guud u qabtay waa ku bogaadinaa xildhibaankayga, intaas ka badanna waa ka filanayay. Mahadcelin maahane inaanan dhistiin oo ilaa madaxweynena la aadisiinna waa rajaynaa.
Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacmay furmaha hore ee lagula dagaalamayo khawaariijta. Xildhibaanku maalinkii isbitaalka aan galay ilaa maalinkan ka baxaya ninka ag taagan uu ahaa oo sidaa i ag fadhiyey. Marka aniga waxaan dhihi karaa mahadcelinta waxaan ugu dugonayaa si gaara oo aad iyo aad uu ii caawiyey, si gaara weliba. Waa mahadsantahan kulan xildhibaane.
Xildhibaane, caawa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Mudulood Hiraab, aniga waa lagaga fiican yahay aqoonta soo u dhashay. Inta badan waxay haystaan matalaad. Laf la dhaho Cabdi Maxaa Mudulood matalaad ma haystaan weli. Waxaan rabnaa marka kursiga Cabdi Maxaa Mudulood in la keenaan rabnaa.
Waxaa loo mahad celinaa nin la yidhaaho Cabdiraxmaan, xildhibaan waaye. Ani waxaan ku leeyahay oo yidhi nin odayahoo Boondheere joogo, meesha uu igu leeyahay waxaa la yidhahdaa Buulo Maqaarey, waxaa la yidhahdaa Buulo Elay. Wuxuu yidhi maadey nin la yidhaaho joogo Buulo Maqaarey ma la yidhaho Boondheere, asagana u tag, fariin kale kuu sheegaa, taada ii sheegaan. Wuxuu yidhi waa qortay. Wuxuu yidhi laba xildhibaan, midna waa xeel dheere gargaar. Iigu celi aan dheh. Wuxuu yidhi midna waa xeel dheere gargaar, haye, midka kalena maadey u tago yidhi. Waa soo baxay, Boondheeraan imid, casiraan dugada kiyaan u tagay. Markaasaan ir ninka saasuu yidhi ka waran. Markaasuu yidhi saas mau ku yidhi haa. Midka kale wuxuu yidhi xigtada waxaa lufiyaa. Marka xildhibaan waa lagugu ixtiraamayaa, xigta iska daaya inaad Soomaali u gudubtay waa kugu ixtiraamaynaa.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxidiin Axmed ayaa dhankooda kulanka ka hadlay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Sida xildhibaanka aan ognahay, dad badan oo saraakiil badan oo runaantii dalkan xubnahooda ku waayay inuu isbitaallo geeye, dibadda u diray, wax badanna ku kordhiyey. Marka waxaan qabnaa dagaalkan kulleeto sida loogu jeestay waaye, annagana aan ku garab istaagno dadkeenna kusoo dhibaatada kasoo gaarto ama kusoo dhaawacmo, sidaa u garab istaagi lahayn sida xildhibaankaba ay ka go'an tahay.
Maalin laxaas waxaa arkaysaa xildhibaano la naadinayo oo la leeyahay fasax la'aanay maqan yihiin, fasax la'aanay maqan yihiin. Xildhibaanka cagsi waxaa lagu naadiyey inuu yahay xildhibaanka ugu wanaagsan ee ilaaliya markaasi xeeroosaadka baarlamaanka ku dirsanaa. Waa mid ka mid a marka shaqadiisii oo ahayd sharci dejinta iyo inuu shaqadii loo igmido uu meesha u fadhiisto. Marka arrin kaloo ammaad mudan waay markii laga soo tago ee matalaadda laga soo tago. Waxaan hubaa haddii dowladda Soomaaliya maalin waa gaari doontaa, adduunka xildhibaanada waxaa la siiyaa budget la yidhaahdo constituent oo deegaanka qofka uu matalo loogu talagalay oo xildhibaanka ofiskiisa lagu xafiiska xildhibaanka lagu qoraa. Marka xildhibaanka ayaa geeyo deegaanadiisii, isaga ayaa geeyo. Waxaan hubaa haddii Soomaaliya budgetka ay samayso, Xildhibaan Cabdiraxmaan inuu noqon lahaa xildhibaanka ugu horreeya arrintaas dadka masaakiinta la aadi lahaa.
Dhankooda nabadoon Cabdiqaadir Abaabul iyo Caaqil Nuur Xuseen Cali ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta waxqabadka xildhibaanka, iyagoo sheegay in waxqabad ballaaran ay ka rajaynayaan sannadaha soo socda.
Niman Bakistaaniyiin ahaa la keensaday oo dalkan inay injineero wax ka dhisaan la rabo. Nimaa meel gashaday, Cabdiraxmaanaa ogaaday. Nimankii uu soo deeyey, Ninkiina waa la xiray. Niman mas-uuliyiinahaa daba joogo ninkaas, nimanka afduubta inay deeyaan rabaan. Cabdiraxmaan inta ugu dhib badneed ee meeshaas ka soo gaartay, fiisahoodiyaa 15,000 ku dhacdaa la yidhi, USA 15-kii aruursha, 15-kii uu ka baxshowsa diyaarad saara. Iska dhaaf ilmo dhedhelahoo wax dhedhela loo sameeyayo waa ka gudbo, wuxuu joogaa inuu ajnabigii badbaadtow joogaa.
Xildhibaanada beelweynta Mudulood way badan yihiin. Xafladdana ma ahaynin xaflad waxyeello iyo xumaan loogu muujihayo, laakiin waxay ahayd oo keli ah xildhibaankii mudnaado ee waxqabadkiisa ee arkaan dhallinyarta iyo beelweynta inay saanoo kale u karaameeyaan. Xildhibaanka gurigiisa seexday albaabkiisa xirto, annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan albaabka ka xidhanno. Xildhibaan Cabdiraxmaan Allow ciseey cidda asay u cabatay inay idhaah yaa laashir mihi, laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Allow ciseey ciddaan asay u cabatee.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, wuxuuna sheegay in mar walba uu garab taagan yahay dhalinyarada beesha. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in mar walba uu ka shaqayn doono sidii matalaad dhab ah ay u heli lahayd beelweynta Mudulood.
Xildhibaankiina ahay, wixii aan sameeyeyna wax gooniya maaha, dadka kama duwani, laakiin waxaan sameynaya matalaadeyda oo liigu talagalay oo lii doortay. Insha Allah intaan noolahayna garabkiinaan taaganahay. Qof walba telefoonkayga waa u furan yahay, waa isoo wici karaa 24 hours. Qofkii ii baahdo waxqabada noo balana insha Allah. Dhallinyaradana waxaan rabaa insha Allah in xildhibaanada kale waxba laga sheegin, ayagana insha Allah shaqay ku maqan yihin, way imaanayaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.